Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdiladiif Cabdulaahi Nuur, ahna maamulaha shirkadda Sahal Gaas. Saaka waxaan joognaa dekedda Garacad, halkaan oo aan ka hayno dejinta markab kan weyn oo inoo keenay gaaska iyo cunnada lagu karin jiray, kaasoo waagii hore maaragtay loo doonan jiray waddamada dibadda ah. Runtii aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa maamulka dekedda Garacad oo shaqada tan runtii si fiican nagala shaqeeyey. Waa markii ugu horreysay oo gaaska cunnada lagu kariyo uu ka soo dego dekedaha Puntland mid ka mid ah. Runtii waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkadaha gaaska haddaan nahay, gaar ahaan Sahal Gaas. Waxaan macaamiisheena u rajaynaynaa in ay magaraysaa heli doonaan gaas ku filan oo dhammaystiran xilli kasta iyo waqti kasta, insha Allahu tacaala. Waxaana rajayn doonaa in safaradii dheerdheeraayoo gaasaska loo mari jiray ay kusoo yaraan doonaan, insha Allah, inaan halkaan ku shubno wixii hadda ka dambeey. Waayadii hore gaaska wuxuu ka imaan jiray Imaaraadka, oo runtii la garanayo safar dheer la dareemi karo, waqti badan qaadan jiray. Laakiin hadda, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in Garacdu gaasku inoogu imaan doono haddii la yidhaahdo, halkanna aan ka qaadan doono. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa macaamiisha shirkadda Sahal Gaas, waxaana u rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan. Aad iyo aadna waa u salaamanaa, waan soo dhaweynaynaa maamulka dekedda iyo shaqada meesha ka socota. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waan rajaynaynaa intaa in ka badanba, insha Allah, inay nala shaqeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.